Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka qayb galay shirkii deg deg ahaa ay yeesheen wadamada Jaamacadda Carabta, kaasoo ka dhacay magaalada barakeysan ee Maka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo gaargaara la qaatay madaxda ka qayb gashay shirkaasi ee Carabta, kaasoo kala hadlaya arrimaha la xiriira Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya wararkaasi o dhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa ka qayb galay shir deg deg ah oo ay yeesheen dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta. Kulankaas oo ka qabsoomay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa waxaa boqorka Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis oo isugu yeeray dalalka ku bahoobay wadamada Jaamacadda Carabta. Kulankaas ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dhibaatooyinka xilligan ka jira dalalka Carabeed qaarkood iyo si looga gudbi karo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo gaar ah la qaatay madaxda qaybgalaysa wadamada Carabta qaarkoodna ka socda shirkaas. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka mid ah wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku sugan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sharaxaya kulamada madaxweyne Farmaajo uga qaybgalay magaaladaas.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii casho lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladan barakeysan Maka Almukarama ayaa ka qayb galay shir deg deg ah oo uu isugu yeeray boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Shirkan ay isugu yimaadeen 22-ka dal ee ka kooban Jaamacadda Carabta waxaa lagu lafaguray amuurihii u dambeeyey ee taabanayay dalalka bahwadaagta ku ah ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan intuu socdayna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kulan doceedyo la qaatay ninka haatan hogaamiya maamulka kumeel gaarka ah ee Suudaan, sareeye guud Cabdilfatax Alburhaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khaliifa Altani. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna wuxuu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu kulamo la qaadan doonaa madax kala duwan oo kasoo qayb gashay.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli dalkaas ku sugan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu sidoo kale kulamaha la qaato madaxda wadamada Jaamacadda Carabta ka socda ee ka qaybgalaya shirka Ururka Iskaashiga Islaamka oo saacadahana soo aadan ka furmaya magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya.
Maasanta Jakarta. Warbaahinta dowladda Kenyana waxa ay baahiyeen in garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta maalinimadii Isniinteeda lagu qabtay lacag lagu qiyaasay inay gaarayso 1.7 milyan oo dollar oo uu watay sarkaal ka tirsanaa sirdoonka, sida ay baahiyeen warbaahinta. Wargeyska caanka ee kasoo baxa dalkaasi Kenya ee The Star ee kasoo baxa Kenya ayaa shaaciyay in lacagtan oo gaaraysa 1.7 milyan oo dollarka Mareykanka lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta habeennimadii Isniinta. Lacagtan ayaa la sheegay inuu leeyahay sarkaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka dowladda Soomaaliya oo aadna ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu daabacay wargeyska. Wararka ayaa sheegaya in lacagtan ay markii hore ka timid dalka Itoobiya, waxaana watay sarkaal ka tirsanaa sirdoonka. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in lacagtan la qabtay uu watay Cabdilaahi Kulane oo ka mid ahaa saraakiisha NISA kuna dhow madaxweynaha Soomaaliya, sida warbaahinta Kenya ay baahiyeen. Sarkaalkan ayaa la sheegay in habeen ka hor laga celiyay garoonka Jomo Kenyatta xilli uu doonayay in gudaha u galo magaalada Nairobi. Tallaabadan ay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya kaga mamnuucday dalkeeda dalka Kenya in lasoo geliyo xamuulka aan cidna la socon ayaa la sheegay in ay ka dhalatay kadib markii la qabtay lacagtan. Ma jirto ilaa hadda war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Kenya sida laga yeelaya lacagtan gaaraysa 1.7 milyan oo dollarka Mareykanka ay ku qabteen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Maamulka Puntlandna waxay dallacsiiyeen saraakiil sarsare oo kasoo goostay Somaliland kuna soo biiray maamulka Puntland. Wasiirka amniga ee Puntland Galad waxa uu sheegay in xubnahan kasoo goostay Somaliland ay in muddo ah ka dagaalamayeen gobolada Sool iyo Sanaag oo ah meelaha hadda deegaanadu ay labada maamul ay ku muransan yihiin. Waxa uu sheegay in xubnahani ay garwaaqsadeen in ay ka mid noqdaan, sida wasiirka amniga Puntland ba uu sheegay in deegaankooda ay difaacaan. Waxaanu sheegay in la dallacsiiyey Oo dalcad dhanka darajada ciidanka ah la siiyey xubnahan saraakiisha, kuwaas oo tir ahaana gaaraya ilaa 3 xubnood iyo weliba ciidamo ay wateen gaadiidka dagaalka.
Waxay ii tahay maantay maalin aada u farxad badan oo ku soo biirtay taariikhda Puntland. Waxaynu ka wada warhaynaa Puntland waxa ay dhisan tahay muddo ka badan 20 sano. Waxaa jirtay taariikho adag oyna soo maray, laakiin maanta waxay ina ilowsiinaysaa ama ay ina hilmaansiin kartaa taariikhihii madoobaa ee Puntland soo maray. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inay tusaale u noqon doonto gobollada kale ee ay Somalilantu ku hayso dhibta, sida gobolka Sool iyo Cayn, in la dallacsiiyey saraakiishii ay ugu horreeyaan taliyihii guutada 93aad ee ciidanka Somaliland, Gaashaanla Dhexe Xuseen Faarax Aadan, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Sidaasi lamida Gaashaanla Dhexe Cabdirashiid Axmed Jaamac oo ahaa taliyihii guutada 116aad, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Jaamac Gaashaanle Jaamac Cabdi Geesood oo ahaa taliyihii ururka koowaad ee Dhahar iyo soonaheeda, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe.
Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa weli waxay ku muransan yihiin deegaanada dhaca gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasoo xiisadahooda ay taagan yihiin, labada ciidanna isku hor fadhiyaan. Xubnahan ayaana ah xubno ka tirsanaa markii hore maamulka Somaliland saraakiishooda, hase yeeshee kasoo goostay gobolka Sanaag deegaano ka mid ah ay in muddo ay ku sugnaayeen. Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu madaxda sare ee dowladda federaalka ku dhaliilay in ilaa iyo hadda ay ka hadli laayihiin gafafka bareerka ay u geysanayeen Soomaaliya wadamada Itoobiya iyo weliba Kenya. Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Dowladda Soomaaliya ayaa weli laga sugayaa jawaab adag inay ka bixiso dowladda waddankaasi Kenya iyo Itoobiya qaladaadka ama gafafka ay u geysteen qarannimada Soomaaliya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay dhowr jeer ka hadashay laguna dhaliilay sida ay uga jawaab celisay gafafka labadaasi dal ee deriska. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in aysan ahayn mid loo dulqaadan karo khaladaadka ay dowladaha deriska ee Soomaaliya kula kacayaan, waxaana uu sheegay in waajib ay ka saaran tahay madaxda qaranka in ay si adag uga jawaabaan dowladaha waa dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa la xasuustaa in khariidada qaaradda Afrika gebi ahaanba ay ka baabi'isay Soomaaliya kuna darsatay dalkeeda, halka Somalilandna ay ka dhigtay dal madax bannaan oo qaaradda Afrika ka tirsan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maamulada Somaliland iyo Puntland ay ka dhigtay dalal, caasimadahooodana ay ka dhigtay Garowe iyo Hargeysa, kaasoo u muuqday mid bareer ah, waana 2 maalin oo isku xigta oo waa dowladda waddankaasi Kenya ay galayso khaladkaasi bareerka ah. Dowladda waddankaasi Kenya waa Itoobiya aan idhaahdee. Kenya ayaa iyana wada dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan in cadaadis ay ku saarto dowladda Soomaaliya ka laabashada dacwadda badda ee taalla magaalada Hague ee waddankaasi Holland, waxaana ay hadba soo saareysaa go'aano ka dhana Soomaalida iyo ganacsigooda, iyadoo xusud ay mudan tahay tii ugu weyneed in ay ahayd markii wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya loo diiday fiisaha in loogu dhufto si ay hore uga galaan dalkaasi Nairobi, waa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Aadan waxa uu sheegay in madaxda qaranka looga fadhiyo in jawaab adag ay siiyaan dowladaha dariska ah, haddii kale ay noqon doonto midaan mid ka adag oo xaalad xun ay gasho qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya, sida uu yidhi.
Mararka qaarkood waa aragteen dhacdooyin baa dhacaya, dadkao dhan baa, Soomaalida o dhan baa bannaan baxaysa, ku farxaysa, soo ma? Dhacdooyin baa hal nin ama laba nin ama saddex nin ama group waxay sameeyeen, waa maxay? Waa dhiirigelintii, yani waxay ka arkeen iyagii baa muraayad isku fiirshay, waxay alla ilaah waana matalaa qofkaas, waxa iyagiibu soo dhigay, soo bandhigay. Haddii dhinaca kale aad difaaci weydid, u hadli weydid waqtigay ku habboon tahay, ayaka aad kiiskooda ama qadiirdooda bannaanka soo dhigi weydid, waxa ay niyadda ka rabaan haddaad sheegi weydid, waa dishay dadkaas, waa niyad jabayaan, cidna iska celin maayo. Haddii awalgeesiyana xataa fuliyay noqonayaan. Oo fiirsada muhiimadda ah maa la hadlo oo madaxda dalku ka hadasho arrintan, muhiimaddaasay leedahay. Marka wax yar maaha, wax yar maaha. Hadba qofka mas-uulka ahi siduu u maamulo, siduu u dhaqmo baa dadku noqonayaan.
Waxaa weeye maamaada Carabiga ahayd oo annaasu calaa diini muluukihim. Annaasu dadku waxay qabsadaan sida hoggaankoodu yahay. Xataa diin hadday noqoto, diintay qabsanayaan ay hoggaankoodu soo noqdo. Maqlaysaa? Marka annaga dadka Soomaaliyeed dad nool weeye. Maalin walba waxaa isku dira, waxaa hoosgeeya, waxaa karaamadoodii iyo qabkoodii baabi'iya waa dadkii madaxda u ahaa. Oo maxay saa u yeelayaan dadka madaxda ah? Waxay u yeelayaan kuma kalsoona dadkii Soomaaliyeed. Waxay ku kalsoon yihiin qofka ajnabigaabay ama ka baqahayaan ama xurmaynahayaan ama leeyihiin wax yar baa meeshaas ku yaalay, yaan lagaa xayirin. Ma maqlaysaa? Ya ama guri baad ku leedahay ama ma dal baa dhowr sarood gooya iyo xoogaa lacagahoo meel taalla ma gooyaa dal iyo dad. Isagaa lacag iyo haddaad rabtid guryo iyo isagaa aad ka dhisanaysa. Anugu haddaan maanta ku leeyahay hantida ugu badan Kenya ama Etoobiya ku leeyahay, ma lagama yaabo inaan Soomaaliya u dilo, ama waa ka dhaqaaqi lahaa ama waxaan ka qaadan karaan ka qaadan lahaa markii aan arko xaaladdu say tahay oon sirta ogaado.
Hadalka xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Aadan ayaa kusoo aadaya xilli gafafkii bareerka ahaa ee dowladda Itoobiya ay raaligelin buuxda ka bixisay, iyadoo dowladda waddankaasi Kenya ilaa iyo hadda aysan ka hadlin gafafka qaranka Soomaaliya ay u geysatay.
Wararka kale ee Soomaalida ka baxsanna warka ku jira waxaa kamid ah dowladda Turkiga waxa ay duqeyn diyaaradeed ee ku dishay xubno ka tirsan jabhadda PKK ee ka dagaalanta dhulka ama dowladda Turkiga deegaanada ay gacanta ku hayso. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa weerar xoogan ku dilay 19 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda PKK ee ku sugan dhulka Ciraaq. Wakaalada wararka Anadol ayaa tabisay in militariga Turkiga uu beegsaday saldhig dagaalyahanada ay ku leeyihiin gobolka Kurdiska ah ee waqooyiga Ciraaq. Howlgalkan ayaa ka dhanka ahaa waxaa lagu soo qabtay sidoo kale afar ka mid ah dagaalyahanada PKK. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa u sheegay Anadol in howlgalkan uu socday 4 maalin, lagana yaabo in la kordhiyo howlgalkan oo lagu beegsanayo kooxda PKK ka dagaalanta dalalka Ciraaq iyo weliba Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale burburiyey baqaaraha hubka lagu keediyo oo ku yaala gobolkaasi ee waqooyiga wadankaasi Ciraaqa. Ugu dambeynna dowladda Ruushka waxay sheegtay inaysan ku lug lahayn ama ay aaminsan tahay in dowladda Ciraaq aan ku celiyo. Ugu dambeynna dowladda Ruushka waxa ay sheegtay inaysan Iiraan wax luga ku lahayn weerarkii ka dhacay xeebta ee Imaaraadka Carabta ee lagu weeraray markab uu lahaa dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inaysan aaminsaneyn sheegashada ah in la tuhmo sheegashada la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka John Bolton ay ahayd in Iiraan ay ku lug leheday ama ay ka dambeysaba weerarkii bilowgii bisha lagu qaaday markab shidaal ee uu leeyahay Sacuudi Carabiya. Arbacadii shalay ahayd oo shir jiraad uu qabtay Bolton ayaa waxa uu sheegay in weerarkii 12-ka bisha lagu qaaday markab Fujil yiraahdo oo ka dhacay xeebaha Imaaraadka loo adeegsaday miinooyin ama bambooyinka lagu farsameeyo dalkaasi Iiraan.